Bilaawe, golxob, gantaal, gabooye, hoota, hootadhegaley, hooto, toori ama abley ama gaaleef.
No, gantaalkaasi markaa muxuu amaa?
Gantaal, gantaal.
Gantaal.
Waxaa intii agabkii laga geni jiray qaansada. Marka gantaashu iyadu waxa weeye way kala duweyne, mid waa leebkii, midna waa gantaal, midna waa fallaadh. Oo marka la ganaya iyaga waxa afka loo sii marin jiray mariid, mariidtuna.
Waa gartay. Abwaan Mawliid aad buu mahadsan yahay. Fadlan mar kale iyo sacab ballaaran abwaanka. Balse daawadayaal, waxaan doonayaa inaan xuso mar kale oo aan idinku celcelinayaba dhowaanahanba, ogow in ay berritoo leh su'aala kaga jiraan ayaa laga yaabaa intaa uu maanta ka sheekeeyey. Abwaan Mawliid, aad baad u mahadsan tahay. Berrina waxaan filayaa inaad in yaroo kale noo soo gunti doonto, inaad in yaroo kale noo soo gunti doonto. Iminka iyo haatan waxaanu u gudbaynaa waxa weeye waa Sacad Cabdirasaaq oo ah wiil ka yimid, aan iraahdo wiil ka yimid magaalada Burco oo shalay toola halkan inoogu yimid, saacadduna kaga dhacday. Sacad, ka waran Hargeysa?
Horta Hargeysa anigu ma cusba mar koobaad.
Haye.
Hargeysa iyo Burco waan ahay.
Haye.
Dugsigii kale waxaan ku qaatay Hargeysa.
Haye.
Jaamacaddana imika Burcaan ka dhigtaa, Hargeysaan ka dhigtaa, jaamacadda Hargeysaan dhigtaa.
Jaamacadda Hargeysa.
Burcaan ahaa waan tagaa marka doona fasaxyada iyo xilligan jaaniska leeyahay waan tagaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dee kolley labadaba waad ka dhaxaysaa.
Labadaba waan ka dhexeeya. Shaaca waan oo tartamaya labadaba.
Caawa labadaba, labada shaar baad sidataa markaa.
Haddii Ilaahay raaco.
Waan gartay, waan gartay. Iskuulkee dhigan jirtay laakiin Hargeysa?
Waxaa dhigan jiray dugsi Carabi iyo Maxad oo halkan Xawaadlo ku yaalla, Furqaan leedaa.
Alfurqaan, Furqaan, waan gartay, waan gartay. Waayahay, ma isku soo diyaarisay intii aynu kala tagnay kadib tartankeena?
Kolley dee marka hore halkan iyo diyaar baan ahaa.
Haye.
Wixii Ilaahay karansiiyana masha Allah waa ka jawaabaya.
Xalayna maca ducadaad ku dartay. Kolleyba.
Privacy kamid tahay malanaya.
Waayahay, waa su-aashaadii koowaad, Sacdow. Suuratu Ikhlaas waxay ku jirtaa jiska ba 20aad, ta 30aad, ja 29aad iyo xa oo ah 12aad.
Bismillah. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, suuratu Ikhlaas oo qul huwallo ah waxay ku jirtaa jiska 30aad. Jawaabtu waa ta.
Waa ta. Waaye xidh. Waa sax jawaabtaasi. Suuratu Ikhlaas waxay ku jirtaa juska 30aad ee Qur-aankeena Kariimka ama juska ugu dambeeya ayay ku jirtaa. Waayahay, su-aashaadii labaad, Sacadow. Magaalooyinkan hoos ku qoran teebaa ugu qadiimisan? Waa intan hoos ku qoran tee ugu weyn ama ugu qadiimisan? Ba Gabiley, ta Caynaba, ja Bullaxaar iyo xa oo ah Ceelaf Weyn.
Su-aashan ma harsan, waxa moodin qolyihii hore la weydiiyey.
Waxaa tiri qolyihii hore la weydiiyey. Eesh calaa, eesh calaa.
Su-aashan
Tasaa u adag inayna dhaaftahayd soo maa?
Haa, inayna dhaaftaa su-aashan.
Ilaahay baa qadaray.
Waay.
Maxaan sameynaa imika?
Su-aashan Gabiley, Caynaba, Bullaxaar iyo Ceel Afweyn. Su-aashan dadweynaha waa cadeyn doona insha Allah.
Dadweynahan u dhiibanaa.
Haa.
Ma ku kalsoonta? Ku kalsoon.
Waa eegnaa Jawaabta kasoo baxda markaas in dib qiimeyn.
Waynu eegaynaa soo maha? Waayahay daawadayaal, codma ogoli weli waxaad moodaa inay xanxan ama xamxam yari isoo gaadhayso. Codma ogoli waxa weeye, su-aashu waxa weeye magaalooyinka hoos ku qoran teebaa ugu qadiimisan? Magaalooyinka hoos ku qoran teebaa ugu qadiimisan? Jawaabahan kala hayaa waa afar. Jawaabta ugu horreysa waxa weeye waa ba Gabiley. Inta Gabiley le qacanta taaga. Ta Caynaba. Ose maanta ree Caynaba ma fadhiyaane. Caynaba. Ja Bullaxaar. Xa Ceel Afweyn.
Jawaabta ama marka hore niyadda ku hayay waxay ahayd Bullaxaar, haddana bashaki aad weyn bay iga jiray taa insha Allah aan ku tawakalno.
Bisinkeenu qabanaa.
Haa.
Waay, bismillah, waa sax jawaabtaasi. Dabcan waxa weeye magaalooyinkan hoos ku qoranta ugu qadiimisan waxa weeye waa magaalada Bullaxaar, magaalada Bullaxaar. Su-aashaadii saddexaad, Sacadow.
Nafleyda adduunka joogta, adduunka joog ahaan ugu dheeri, nafleyda adduunka joog ahaan ugu dheeri waa ba geela, ta halgariga, ja maroodiga iyo xa oo ah faraska.
Bismillah. Su-aashan haddaan jawaabteeda isku dayo, ta oo halgariga ah baan u malaynaya.
Wallahi waa runta, Ilaahay baa u dhiibay dharar. Waayo xidh, waa sax jawaabtaasi. Waxaad moodaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa inuu sacabkiinu sii yaraanayo. Maxaa dhacay? Durtaba maa la daalay? Su-aasha jawaabta saxdii waxa weeye waa halgariga. Halgariga ayaa ugu dheer ilaa intaynu imika ogsoonahay. Su-aashaadii afaraad. Aftidii dastuurka qaranka Somaliland waxaa la qabtay sanadkii, waa aftidii dastuurka Somaliland waxaa la qabtay sanadkii ba 2001dii, ta 2002dii, ja 2000 iyo xa oo ah 2003.
Dastuurka Somaliland.
Ha.
Ba ku day 2001da.
2001dii.
Ha.
Ma hubtaa?
Bal dadweynaha ma u dhiibnay xabadda?
Dee kolley adigay ku taagantahay, laakiin maxaan ku radaa, ma 2001dii baa la qabtay dastuurkiina Somaliland?
Dadweynaha u dhiib, dhibaato ma leh.
Dadweynaha u dhiibanaa.
Ha.
Haddaba su-aashaadii afraadna.
Waa ogey.
Oy daawadayaal, idinkeedii taagantahay mar kale dadweynaha ayay taagan tahay, cod lama ogola, balse waa qacantaag. Su-aashu waxa weeye, aftidii dastuurka Somaliland waa sanadkii la qabtay ayaad sheegaysaan: ba 2001, ta 2002, ja 2003, xa laba kun iyo ja baan u jeedaa 2000, ja 2000, xa 2003. Way aday laakiin ku taagantay weli, Sacdo.
Horta maalinta waan joogay bo, diiwaangelinta waa laiga celiya, waan yaraa codaynta maalinta. Waxaan malaynayaa waxaan iska khasaarin codkii laba jawabood baan waan kalsoonidiidan baa igu yaraatay. 2001da ku daa.
2001dii, bismillah. Way xidh, waa sax jawaabtaasi, waad saxsantay. Mar kale ugu celiyo sacabkaasi, sacab mu ahayn, sacab su-aal saxay ma ahayn. Su-aashaadii afaraad, su-aashaadii shanaad aan idhaahdee, Sacdow, Allaha u naxariista marxuum Cigaal waxa uu ku geeriyooday magaalada, markaa magaalada uu ku geeriyooday ayaadna sheegaysaa: ba Cape Town, da Durban, ja Johannesburg iyo xa oo ah Pretoria.
Horta waxaan xasuustaa inuu madaxweynuhu ku geeriyooday South Africa. Laakiin magaalooyinkeeda wallahi aad uma sii kala aqaan. Marka
Waad ka fikiri kartaa, weli waxaa kuu dhiman 25 second.
25 second.
Adu 23 imika, 23 baa ku dhiman.
Waayo, ja'da bal ku daa, Johannesburg.
Johannesburg.
Taasuu maqalkeedii yar badnaa.
Johannesburg.
Ha.
Weli waxaad haysataa 19 ilbiraqsi.
Dhibaato ma leh haddii la ku daa taaba.
Bisunku baynu qabanaa soo ma? Way xidh, waxay ahayd Pretoria. Pretoria ay ahayd, balse mar kale iyo sacab ballaadhan Sacad Cabdirasaaq Axmed waa wiil dhalinyaraha oo inooga yimid magaalada Burco, inkastuu ii sheegay inuu labada shaarba sito. Mar kale iyo sacab Sacad. Aad baad mahadsantay, Sacad. Insha Allah waxaan filaynaa inaan halkan ku kulmi doono mar kalena insha Allah. Daawadayaal, barnaamijkeennii halkaasuu inooga sii socon doonaa. Intaanan u yeedhin tartamaheenna koowaad ee maanta, qadar yaroo nasasho ah kadib ayaynu dib hawada u kulmaynaa.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagay.
Socon doonaa. Waxay hor fadhiya oo iminka 10 qof oo ah dadkii tartamayaashii maanta. Tobankiiba maanta nasiib wanaag way wada joogaan. Waxaa halkana ka dhaadhacay Sacad Cabdirasaaq Axmed oo ah wiilkii shalay tole uu saacaddu ka dhacday, oo isaguna iminka su-aashiisii lixaad aan idhaahdee garan waayey. Waxaan u yeedhayaa waa tartamihii koowaad tartamayaasha maanta oo ah Raxma Muuse Aadan. Raxma, ku soo dhawo masha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo, Raxma, barnaamij.
Dhow.
Raxma, adna waxaad ii sheegtaa Sacad waxa uu sheegay isagu arday u ahaa baan malanaya Jaamacadda Hargeysa, adiguna?
Anigu waa gurjoog baan ahaa ma dhigto.
Waan gartay, waan gartay. Insha Allah barnaamijka ma daawataa laakiin?
Haa.
Maxaad oran lahayd, muxuu ku leeyahay barnaamijku markaad qiimayso?
Waa barnaamij aad u fiican.
Waxaad kula yaabtay ma jira ilaa imika?
Maya.
Taaniyo halkaas wallaahi bilaahi ya.
Waxaan ka kororsadan maya, waxaan kula yaabmaan.
Habeen kasta waad daawataa?
Yes.
Waan gartay. Ma islahayd waad kusoo baxaysaa marna barnaamijka?
May.
Hee.
In badan baa laakiin 3G isku day, laakiin nasiib dar kuma guuleysan.
Waa gartay. Insha Allah waxaanu kugu soo rajaynaynaa rajo fiican. Ilaa halkeed filaysaa inaad gaadhayso, Raxmay?
Insha Allah waxaan ku tala jiraa 21-ka ka jawaabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma waxaba de walaalahay wuxuu reeb.
Halkii Ilaahay gaarsiin.
Oo halkii Ilaahay way. Hadhow baan markaa ku weydiinaya, markaan haddii aad wax garato adigoo bartanka waraan ku weydiinaya waxaad ku qabanayso.
Waay.
Iminka laakiin ku weydiin maayo. Waaye Raxma, su'aashaadii koowaad. Tuulada Haleeya waxay Hargeysa ka xigtaa dhinaca ka dhanka ay ka xigto ayaad sheegaysaa: ba, koonfur; ta, bari; ja, galbeed; iyo xa oo ah waqooyi.
Su-aashu waa ta, waa bari.
Tuulada Haleeya bari bay ka xigtaa. Way xidh, waa sax jawaabtaasi. Tuulada Hadleeya waxay ka xigtaa Hargeysa dhanka bari, dhanka bari. Su-aashaadii labaad, Raxmaay. Caanaha geela markay noqdaan dhanaanka ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa: ba, dhay; ta, ciir; ja, dambar; iyo xa oo ah karuur.
Geel baan leenahay, karuurka weeye.
Karuur waaye xidh, waa sax jawaabtaasi. Oo geel badan baad leedihin miya?
Haa, geel baan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa waay, su-aashaadii saddexaad, Raxmaay. Suuradda Qur-aanka ugu dheeri waa, suuradda Qur-aanka ugu dheeri waa: ba, Albaqra; ta, Al Acraaf; ja, Alcimraan; iyo xa oo ah Alancaam.
Diida.
Adoo mikrofoonka isticmaalaya, maxaa tiri?
Waa Albaqra.
Albaqra oo ba ah. Way xidh, waa sax jawaabtaasi. Suuratu Albaqra ayaa dabcan ugu dheer suuradaha Qur-aanka. Su-aashaadii afaraad, Raxmay, su-aashaadii afaraad. Kacdoonka iminka ka socda waddamada Carabta waxa uu ka bilaabmay waddanka, marka waddankii uu ka bilaabmay aad noo sheegaysaa: ba, waa Masar; ta, Tunisia; ja, Libiya; xa oo ah Yemen.
Taas waa iska cas, waa Tunisia.
Tunisia.
Taada.
Aad baad ula socotay miya?
Haa.
Waayahay, xidh, waa sax jawaabtaasi. Waxaad moodaa in ay tarabuunkii xataa kala qaybsameen oo xagga habluhuna si fiican bay u sacbinayaan, inamaduna markii horena inamadaa si fiican u sacbin. Bal mar isku wada dara oo Raxmi waa su-aasheedii afraad bay ka jawaabtee, bal mar kale u sacbiya dhammaantiin. Waayahay, kacdoonkaasi waxa uu ka bilaabmay waxay ahayd dalka Tunisia, dalka Tunisia. Raxma, su-aashaadii shanaad. Magaca labaad ee magaalada Madiina waa, magaca labaad ee magaalada Madiina waa: ba, Cajmaan; ta, Xijaas; ja, Daa'if; iyo xa oo ah Yasrib.
Dadweynaha su-aasha odaynaya.
Dadweynaha hadda marmarka qaarkood baa jirta ay mid kala codeen.
Waa caadiya dadweynaha.
Waa bisinkeenu qabanaa. Waayahay daawadayaal, dadweynaha ay u taallaa waa su-aasheedii shanaad. Cod lama ogola, balse waa qacantaa keliya. Su-aashu waxa weeye: magaalada labaad, magaca labaad ee magaalada Madiina waxaa la yidhaahdo waa ba, Cajmaan, Cajmaan; ta, Xijaas, Xijaas; ja, Daa'if; xa, Yasrib. Looma kala hadhay wallahi taas. Haye.
Waa xada.
Xada tolkaa baad dhinac ka raacay.
Yes.
Waay xidh, waa sax jawaabtaasi. Magaca labaad ee magaalada Madiina waa Yasrib, Yasrib. Su-aashaadii lixaad, su-aashaadii lixaad, Raxmaay.
Hijradii ugu horreysay wakhtigii asxaabtu waxay ahayd dhinaca, ma waxaa loo hijriyooday dhinaca ba, Xabashida, ta, Madiina, ja, Yeman iyo xa oo ah Dimashaq.
Waa taada.
Taada Madiina waa jawaabtaadii ugu dambeysay?
Haa.
Way xidh. Waxay ahayd
Sugmaa. Sugaa hubiyo.
Waynu xidhnay, waan ka xumahay. Jawaabta saxdii waxa weeye waa dhanka Xabashida. Raxma, aad bay u mahadsan tahay mar kale iyo sac ballaaran. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah inaan mar kalena halkan kugu arki doono ayaan filayaa. Daawadayaal, qadar yar oo nasashaa kadib ayaynu dib